Asalaamu calaykum asxaabta, waa inii salaame meel walba adduunka ka joogtaan. Waa walaashiina Fatma Cooking and Beauty. Inii la soo dhawaada. Marka hore channelka subscribe, like, comment, share. Intaas waa dhiirigelin anna faa'iido ii tahay. Waxaa inii wadaa cunto yar oo aad iyo aad u macaan badan, waa viazi, bamiya, bataati macaan iyo moos waaye. Bahashaas kale ayadana magaceeda ma aqaani. Alaabtan waa alaab isku dheelitiran oo aad iyo aad u macaan badan. Hadaa rabto cuntaa ku cuni kartaa, hadaa rabtaan sideeda ku cuni kartaa. Wuxuu diidaya malahan, waxaa waaye sidii mooska camal leh waaye. Marka soo dhawaada liintaas. Haddii sidaan aan ku cuni karina, cuntada kale, bariiska kale, baastadoo kale, jabaatiga, ceeshka, canjeerada, waxaas waa lagu cuni karaa, laakiin saan waa lagu cuni karaa. Soo dhawaada. Marka halkan waxaan ku haystaa, waa kan hadda intaana meesha ku haystaa, waa kabsar caleentii, baamiyihii, bocor, bataati macaan hal xabo iyo afar xabo moos iyo yaanyo ayaa halkaas ku haystaa. Waxaas oo dhan waa isku soo jarjaraya. Waa bataati macaan, waa xabadkaas iyo labadan xabo bahal ah. Bahalahan magacooda ma ii sheegtay ilma adeerayaalo, magacooda ma aqaaniba. Labadaas xabo madmadooba meesha soo dhex taagan waaye, mooska korkiisa saaran iyo bac leen. Waxaa waaye xoogo yar maanta waa soo yara adeegay, adeegaasaa meel laga doontaa, waa soo adeegay. Kadibna maxaa la dhihi jiray, yaa waxaan is dhahay asxaabtaada la wadaag alaabta aad sameysanaysid. Walaahi bataati macaanka iyo baamiyaha iyo bahashan labada xabo iyo bocorka iyo mooska intaan haddaa isku karsataan ku dhawaaqan, haddaa isku soo jarjaray yaaba heli karahe, maasha Allah. Marka soo dhawaada, waa bataati macaan waaye, bataati macaan iyo maxaa la dhihi jiray bahashaas, mooski, baamiyihii iyo bocorkii iyo yaanyadii aan soo jarjaray. Haa, bataati maa la dhahaa, bataati waaye haa. Marka soo dhawaad, bahasha magaciisa la wareeganaya cabaare. Bataati macaan Soomaali maxaa la dhahaa? Bataati, bataati waa asxaabta, hala soo dhawaado. Yaa acuudu billah, waxyaalaha qaar uu magaciisaaba ilooweysaaba, iga tag dheh. Waa kasaa basashiyaa shiilay, kadibna yaanyada waa ka dabageeyey. Yaanyada marka iyadoo sidaan ay tahay waxaa la sameeyaa mooskii iyo wixii aa ku dari rabto meesha waa lagu daraa. Dad baa sameeya, waxay is dhahaan markaan yaanyada bislaato jijibisid baradhada iyo wixii kale aa ku daris kor ugu dar, laakiin maya, waxaan moos waaye. Sidii waxa waaye matooke camal aa loo karinayaa, mooska isku kariska camal waaye. Marka yaanyadii oo weli xoogo yar oysan saasaa loo kariyaa waayo hadda markay wax yar isku huuraan, halka mar saan u walaaqo, yaanyada way diyaarsantahay, wixiina jirkay ka galeen, maasha Allah. Laakiin tiraa waxbaa kalankaneena iyo waxaa kinikineyna, yacni micnaha waa yaanyada shiilaa intaan ka baxaa, maya, saana loo kariyaa. Uganda xitaa markaa joognay saan lee loo kari jiray. Wax la shiishiilayo markay matooke la karinayo iyo waxa markay karsanayaan saan uun bay u kariyaan. Anaga wayba nalala yaabi jiray, waxay dhahayaan Soomaalida maxaa ka qaldan, mooska maxay yaanyada u jijibinayaan, bariis may kari rabaan camal. Digsiga marka hadda hoosey maxaa la dhihi jiray ka yara gubatay. Marka dhib ma lahan, waa soo yara gidinayaa oo walaaqaya, because waxa waaye ma la isku keeni karo. Hal gacana kaamira ku haya, hal gacana waxaa ku hayaa ii sheeg waxbaa ku karinaya aan dhahay, waxba kuma haye. Marka alaabtan walaahi alaab la heli kara maahan ku dhahay, aad bay u macaan tahay. Waa kaasaa hadda yaanyadii iyo wixii oo dhan way isdhex galgaleen. Wax yariis biyo lee tas ku siinaya ama wax yar biyo dhibic ku siinaya. Kadibna waa kaas asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Alaabteena meeshaasay diyaar noogu noqonaysaa. Waxaas meesha ku hayan waa space yaa waxa cunto lagu darsado, isku soo dardar hal mar la gab ku siiyo. Kadib biyo yar ku shubayaa, waan daboolayaa. Walahi asxaabta sharafta badan, markaa matoke markaa karinaysaan, mooska isku kariska markaa karinaysaan, sidii bariiska oo kale yaanyada ha jijibinina. Saan hadda anaa u karinayo u kariya. Wallaahi bila hadda qolofkaas waxaasoo dhan way ka baxaysaa, hal kuma soo harayso. Hilibka xitaa haddaa ku karsan rabto saana ugu yeelaysin, waayo anaa hadda yaanyo lee ku karinaya, hilibka maya, hilib ma ku karinaynin. Waayo marmaraa dalac bilaashka iyo cagaarka inta badan horta cunisteeda waxaa u badan tahay hilibka. Waa jeclahay, waana cunaa, Laakiin badanaa waxaa aad u cunaa dilac bilaashka iyo spinachka, kabishka oo kale, waxyaalahaas inta badan zaaid u cunaa. Alaabtan kale maku badna. Marka asxaabta hilibka iyo doorada iyo malaayga iyo waxaas kuma badna, siiba malaayga malaayga xitaa kuma badna. Marka asxaabta sharafta badan soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, like-ka, commentiga yaa loo kala hara. Hadda waa kaasa, weli way badbaraysaa, taq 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 ay ku haysaa. Marka markay diyaar noqotan waxa waaye saxan kale lagu soo shubaa geb ay soo cuno waa marka sheekada yaa. Laakiin anaga saana ku cuni rabnaa, idinka hadaa rabtiin ku darsada, waxaa ku darsan rabtiin bariiska u karsada ama waxaad u karsataan ii sheeg baasto ama jabaati ama ceesh. Waayo baashan wuxuu diidayo ma lahan. Anaga laakiin saanaa ku cuni rabnaa. Alaabtan dadka cuna yaqaano uun baa fahmaya. Saas ay tahay xataa baamiyaha way ku dhex bislaatay. Hadda kadib waxaa rabaa markaa sameynayo baamiyaha gadaala ugu dara si baamiyaha nool nool ugu soo baxo meesha. Kabsar caleen yaraa kor ugu daray, waa ka daminayaa waayo digsiga xoogoo yar hoose ka yara gaduudatay, ma dhihi kari way ka yara madoobaatay. Marka saxaabta sharafta badan soo dhawaada, channelkana hala kala kiciyo. Meesha waa meeshiina, subscribe-ka, like-ka yaa loo kala haran yaa. Meeshaan aan ku dhahay good news rabaa inuu iga soo gaaro, bad news dhan marowi. Marka waa kaas asxaabta soo dhawaada, saxankaasaa kusoo riday, saana ku cuni rabnaa. Basbaasa xitaa la tumayaa, qof kale basbaas tumayo gawgawgu ku haya. Basbaaskeena qabsanayna waa ku cunaynaa, laakiin anaga saan maraqa anaga ugu talagalna. Adiga markaa karsanaysa qaleel waa ka dhigi kartaa. Channelkana hala kala kiciyo, subscribe-ka, like-ka, commentiga yaa. Haddaa heerkan soo gaarteen asxaabtayda sharafta badan, meel sare ii gaarsiiya. WhatsAppka yaa Facebooka meel walba ii gaarsiiya. Waayo qofaa Facebook iyo WhatsApp lahayn ku jiro mogtahay. Qadadka waa la is wada yaa, qadadka waa la wada isticmaalaa. Marka meel dheer hala gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan dambo oo xiiso leh. Subscribe, like, comment, share waa xaggiina.